Somaliland ay ku dhaqan magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa si ballaaran u xustay 27 guradii ka soo wareegtay gooni iskutaagga Somaliland 1991-kii 18-kii May. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ay ku dhaqan magaalada Melbourne ee waddanka Australia, uqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimadiinka, dhalinyarada iyo haweenka.
Jaaliyadda Somaliland ee Victoria, Somaliland Union Victoria. Halka waxaan ka salaamaya dhammaan jaaliyadda Somaliland ee Melbourne joogta siiba iyo dhammaan Australia dhanba. Gaar ahaanna waxaan jeclahay maanta inaan salaamo madaxda Somaliland, siiba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, saddexda xisbi qaran, dhammaantiin salaan diiran from Australia.
27th anniversary Somaliland Independence Day. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin sida quruxda badan aad caawa uga soo wada qayb gasheen. Had iyo habeen iyo maalin walba nooga soo qaybshaan xafladaha Somaliland iyo meelaha aan isugu nimaadno. Dabaaldega 18 May waa mandatory, jiritaanka Somaliland waa mandatory.
Waxay maraysaa meel wanaagsan. 27 sannadood ayay, maxaanku dhahdaa, xor ahayd oo ay ismaamulaysay oo ay ka gaadhay, maxaanku dhahdaa, waxyaabaha nolosha aasaasiga, xagga waxbarashada, caafimaadka iyo infrastructure-ka ay meel wanaagsan maraysaa. Waa inaynu, maxaanku dhahdaa, qadiyadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda inaynu ilaashano weeye, inaynu, maxaanku dhahdaa, hiigeena iyo hamigeena inaynu adduunkuna aqoonsadana inaynu gaadhno.
Gurigii ugu qabtay Burco haddaad maanta aragtaan, adhowna inaad ka aragteen xafladaha media ku aragteen, kolley wuu burbursan yahay, waana meel taariikhi ah oo runtii taariikh weyn oo Somaliland aasaaskeedii ka mid ahayd. Waxaan jecelahay inaynu ku dadaallo, gaar ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee degan Melbourne iyo ama Australia, inaynu dhagaxa ugu horeeyo inagu dhigno halkaas si dib loogu dhiso gurigaas, because waa guri taariikhi oo taariikh weyn ku fadhiya.
Looga dhawaajiyey ma suuro gashan inaynu caawa faraxno haddii aan ummad hore dadku had iyo jeer rag bay dhahdeen, laakiin rag iyo dumarba dhiigoogay u daadiyeen inaynu soo gaarno caawa halkan, halkaaynu caawa taagannahay. Ilaahay ha u naxariistay intii u shahiiday gobonimada aynu caawa ku naaloonanayo farxadaas.
Dabcan waxaa jira wax laga xumaado oo ka dhacay dalkii oo dagaalo ah oo kugu weyn oo kaaqili ah. Markaa waxaa rabaa in ciddii allaale ciddii waxaa ka dambaysan ay waxaa joogso oo aan u dirano marka jaalad ahaana aad baan intaana idinku.
Raggii arrintaasi hormoodka u ahaa haddii odayaasha Somaliland markaan ka xasuusto waxa weeye Sheekh Muuse Goodaad oo Awdal ahaa, Sheekh Cabdillaahi Shaqale Jawhar oo Awdal ahaa, Cali Duule oo Zaylac ahaa.
Inan dadkayga Somaliland aan ku idhaahdo happy May 18, 27 years of peace and prosper, insha.
Shacabweynaha reer Somaliland oo 27 jirsaday, kul 27 jirsaday, runtii nabad iyo kala dambayn iyo dulqaad iyo dhabar adeeg, xaalado adag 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 oo xilliyadii halganka hadday tahay, hadday tan imid.
Dee caawa waxa u aragtaan 18 May munaasabadda si wanaagsan bay u dhacday. Ummadda Somaliland aad baan ii salaamaynaa meel walbaa joogtaan adduunka.
Waxaan idin leeyahay waddankiinna ilaashada. Waxaan idin leeyahay horaad u marteene, hore u sii socda.
Gobonnimo hore u socda. Waxaan leeyahay nabaddu waa qaali, nabaddii aynu ku caanamaalay, nabaddaas waa inay inoo jirtaa, waa inay wixii hareeraha inagaga soo.
Walaad Cabdiwahan, wararka Horn Cable TV, magaalada Melbourne, waddanka Australia.